Munaasabad ay ku qalanjabinayaan ku dhowaad 120 arday oo ah dufcaddii 13aad ee ka qalanjabisay jaamacadda Nugaal University Laascaanood oo baratay kooliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacaddu. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda waalidiin, waxgarad, cuqaal, maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furay maamulka jaamacadda Nugaal, ugu horreeyay Brofesor Lafoole iyo Cabdinaasir Abushiibo oo ka warbixinaya xaaladihii kala duwanaa ay jaamacaddu soo martay.
Qaar idinka midihii inaynan dhalan baa laga yaabaa oo maanta qalin jabinaya. Waa 1999-kii, waa maalintii Maxamed Galaydh Askar, Allaha u naxariisto, uu isugu yeedhay aqoon-yahan ka soo jeeda deegaankan, gurigiisa uu qado ugu sameeyey, uu yidhi: "Jaamacad baynu uga baahannahay deegaankan maanta aynu joogno." Lodkii 13aad oo jaamacadda ka qalin jabiyey baa tihiin. 55 hablood iyo 57 wiil baad isugu jirtaan. Hablow, labaa laydinka wadaa. Jaamacadaha deegaankan aynu deggannahay, afarta jaamacadood ee ugu horreeya ee public-ga ayaynu ku astaysannahay. Waa jaamacadda Nugaal, waa jaamacadda Burco, waa jaamacadda Hargeysa, waa jaamacadda Camuud. Waa afarta jaamacadood ee public-ga loo aqoonsan yahay ee ugu sarreeya deegaankan maanta aad ku qalin jabinaysaan.
Gudoomiye wuxuu inoo tilmaamay in jaamacadda Nugaal wax soo saarkeedu uu arrimaha bulshada ee magaalada oo dhan meel kasta kaga jiro. Magaalada keliyana ma ahe, waxa weeye waddanka oo dhan. Meeshaanu marnaba waxaanu ku aragnaa arday ka soo baxay oo nagu soo dhoweeyaan ugu tagnaa. Marka tirada guud bal haddaan yaro taabto, ardayda dhammaysay ilaa haddeer marka lagu daro 112-ka maanta qalin jebinaya, ardayda digriiga koowaad ka dhammaystay jaamacadda waxay marayaan 1020 arday.
Sidoo kalena waxaa iyagu dhinacooda ka hadlay waxgaradka iyo sidoo kale waalidiintii ka soo qayb galay.
Dufcaddii 13aad ee jaamacadda Nugaal ee dhammaysata, arday boqol iyo dhowr iyo toban ardaya oo Ilaahay u fududeeyey subxaana wa tacaala waxbarashadoodii heer jaamacadeed inay dhammaystaan, oo wiilal iyo habla leh, takhasusaad kala duwan leh, in Ilaahay maanta ina joojida soo gaadhsiiyey inay ku indhaqabowsanno ee nicmada Ilaahayna solansiiyey.
Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa maamulka jaamacadda iyo howlwadanayaasheeda, dean-ankeeda, macallimiinteeda. Marka kalena waxaan hambalyaynaynaa ardayda qalin jabisay oo aan leenahay congratulation. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay idin soo gaadhsiiyeyna waa ugu mahad celinaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad Ilaahay u mahadnaqdaan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 112 arday inay maanta ka qalinjabiyaan, iyadoo dhowr boqol oo ardayna oo hore uga qalinjabiyeen. Waannu ognahay jaamacadda Nugaal markii la aasaasayey, sida uu brofesoorku sheegay, ragga iga dambeeyana ay sheegi doonaan sidii loo aasaasay iyo taariikhda ay soo martay waynu garanaynaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sool ayaa u hambeliyeeyey ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda.
Madal weyn halkan hadal kale ma yaalle, duco iyo hambalyoon baa taalla. Marka koowaad waa idinka hambalyaynayaa muddada dheer ee runtii juhdiga iyo dadaalka badan aad soo qaadeen. Ardadii aan gaar ugu hambalyaynayaa maanta aad natiijadiinni gaadheen oo aad dhammayseen oo aad digrii qaateen oo levelkii koowaad ee jaamacadda aad taagan tihiin. Marka labaadna waa idin ducaynaya idinkii waalidkiinba in Ilaahay cilmigaa idinku barakeeyo oo idinku duxo.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Codka Bariga Afrika, Laascaanood.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.